Magaca lii garan ogyahay waa Lama Filaan.
Dadku waxay aad igu yaqaanaan naanaysta Baakaay.
Magaca la yaqaano waa Bisle.
Magacaygu waa Daljire.
Dhammaan magacyada aad soo maqasheen ma ahan magacyadoodii rasmiga ahaa, laakiin waa naanaysyo ugu baxay siyaabo kala duwan, kuwaas oo ka saameyn batay magacyadoodii caadiga ahaa. Naanaystu waa magac dheeriya oo loo yaqaano qof, kaasi oo aan ahayn magaciisa dhabta ee ugu qoran diiwaankiisa nololeed, sida kan waxbarasho, baasaboorka iyo wixii la mid ah. Dadka qaar waxaa dhumay magacyadii reerkooda ay u bixiyeen, waxaana mararka qaar gaartaa in qofka magaca lahaa marka loogu yeero uusan soo jeesan, oo mararka qaar uu isagu iska iloobo in magacaasi reerkiisu ay siiyeen.
Magacan Baakaay waa naanays oo family ah oo awoowa ah oo aabbahay aan ahayn oo aabbahay sii dhalay. Ana magacayga rasmiga ah waa Maxamed Cumar Maxamed. Maxamedka dambe ayaa naanaystiisa ahayd Baakaay. Marka waa family name waaye oo ku saabsan naanays oo awowgey, aabbahay iyo familadii awowgey uu dhalay. Guud ahaan reer Baakaayna la yidhahdaa. Waa big name oo magac weyn oo family weyn oo aad u fara badan wato, saasuu ku baxay magaca.
Lama Filaan waxaa iigu baxay mid ka mid ah qisooyinka nolosha iga soo maray, waana magaca aniga aan doortay shakhsiyadeyda. Badanaa waxaan isticmaali jiray hal kudhig ama halhays Soomaalida u taqaano. Dhacdooyinka qaar baa waxaa dhici jirta inaan hoosta uga xariiqo Lama Filaan gidaarka qolkayga iyo sariirteeda iyo guud ahaan agabka aan isticmaalo o dhan wuxuu ahaa magaca aan hoosta uga xariiqo.
Ninaan saaxiib nahay oo in badan baxay oo dibadaha tegey, markiisa ugu horreysaba ha tahriibeen, ee kadib soo laabtay, ee haddana adduunyada businessiya adduunya u tagaa. Dhowr mar wuxuu igu dhahaa, "Niyahow, adiga dalka inaad joogtid niyahow kuma fiicnid, inaad dibadda soo fiirisid muhiim waaye." Markaasaa waxaa ku idhi, "Dalkan yaa uga tagaa? Dalkan qofkee uga tagaa maanta?" Ninkii wuxuu idhaha markii dambe, "Niyahow, adiga Daljiraa tahay." Macnaha markaasaa macnaha Daljira fahmay, magacii ala qurxanaaday.
Haddii aad Soomaali tahay ama aad joogto Soomaaliya, waa ay fududahay in magac dheeriya laguu bixiyo, kaas oo keliya ka turjumaya qaabka aad u eg tahay: madow, caddaan, gaabni, cayil, caato ama sifo kale oo kaa muuqata.
System ay ka arkaan oo xubnaha jirka bini'aadanka ah oo ay ku keenaan naanaysida hadda Soomaalida oo kale ay la baxaan oo kale. Haddaad madax weyn tahay madaxii, haddii aad san dheer tahay hebelsanay, haddaad weershe tahay hebel weershe, sida oo madaxii, ganay, geesay, iligay, garbay, gacanay, guray, muruqay, cirba weyne. Haddii aad dheer tahay hebel dheere, haddaa caddahay caddaawe, haddaa madowdahayna maxamadoobe, calimadoobe. Xubnaha jirka bini'aadanka ku salaysan yahay.
Waxaa laga wadaa bisle, waxaa laga wadaa timo jilca. Marka bis waxaa la lahaa timaha jilcan. Markii magacuyaal laga dhigayo ereyna af Soomaaliga waxaa lagu daraa la, e ama le, sida gaari gacan leh, maxaa la yidhaahdaa, seerwale.
Daawade, adigu ma leedahay naynaas ay dadku kuu yaqaanaan? Sidee iyase kuugu baxday? Shams Cabdiraxmaan, Asal 24 TV, Muqdisho.